Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Nabadda wadayaal, meel kastood joogtaan, waxaad ku soo dhowaataan warka Arabsiyo News. Qodobada aad xilligan warkayaga aad ku daawan doontaanna waxaa ka mid ah mucaaridka dalka Kanada oo doonaya inay dowladdoodu caawiso dadkii ku xoolo beelay gubashadii suuqa Waaheen. Xogayaha guud ee Qaramada Midoobey Antonio Guterres oo khadka telefoonka kula xidhiidhay madaxweynaha dalka Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, isagoo la wadaagay sida ay Soomaaliya ugu garab taagan yihiin dagaalka ka dhanka Al-Shabaab iyo abaaraha dalkaasi ka jira. Madaxweynaha Koonfur Afrika oo ka hadlay dhibaatooyinka lagu hayo dadka soo galootiga ah ee ku nool dalkaasi. Baarlamaanka dalka Bakistaanna waxa uu doortay ra'iisul wasaare cusub. Daawadayaal, kuwaas waa qaar ka mida qodobada ugu doorka roon warkeenna. Kuwa iyo kuwo kaloo faahfaahsanna waxaad ku daawan doontaan warkeennoo fidsan, laakiin inta ka horraysa u diyaargarooba qadar adeega bulshada ah.
Ma ka mid tahay xoolodhaqatada Soomaalida ee doonaya inay daryeelaan xoolahooda, inaad xoolahaaga u hesho calaf nafaqa leh oo qiimihiisu uu jaban yahay, waddanka gudihiisana diyaar kugu ah? Hore u gaadh warshadda Borderi Mills oo soo saarta daqiiqda iyo calafka xoolaha, waxaana diyaar ku ah xaddi badan oo calafka xoolaha oo nafaqaysan oo loogu talagalay dadka xoolodhaqatada Soomaalida. Haddii aad doonayso calafkaasi nafaqada leh ee qiimihiisu uu jaban yahay, hore u gaadh Borderi Mills, duleedka galbeed ee magaalada Hargeysa, gaar ahaana deegaanka Abaarso.
Dowladda Kanada ayaa lagu baaqay inay Somaliland ka caawiso dib u soo kabashada dadkii ku caydhoobay dabkii baabiiyey suuqa Waaheen ee Hargeysa. Hogaamiyaha xisbiga mucaaridka ee Kanada ee NDP, Master Jagmeet Singh, ayaa sheegay in mas-uuliyadda saaran dowladda Kanada ay tahay sidii ay u caawin lahaayeen dadka hantidooda ay kaga baaba'day suuqa Waaheen ee Hargeysa. Jagmeet Singh oo khudbad uu jeediyey kadib la kulmay jaaliyadda Somaliland ee magaalada Toronto ayaa sheegay inuu masiibada suuqa Hargeysa uu kala hadli doono ra'iisul wasaaraha Kanada Justin Trudeau, maadaama ay mas-uuliyad tahay in dowladda Kanada taageerto dadkii ku xoolo beelay gubashada suuqa Waaheen.
I also know that folks are fasting, so for Ramadan, Ramadan Kareem, I wish you a successful fast, and I hope that it is enriching to you and your families. I know I've been briefed a bit about what happened in Somaliland, and I know that this market was very important, and we just heard from one of the speakers and my friend from a long time about how serious it is. And so two issues that have come up. One is the economic impact. People are not able to work. People have lost their jobs, and a lot of that impact is on women. It's important to acknowledge that. And the second concern is the environmental concern. So the international community has a responsibility to help anytime there's a disaster. So what I'll do is, after having met with you all and seeing that there's so many people that care about this, figure out what type of aid Canada can provide to support the community. So I'll be working on that, and I'll work very closely with Faisal, as you know, as your MP, MPP, who understands the issues on the ground.
Xogayaha guud ee Qaramada Midoobey Antonio Guterres ayaa khadka teleefonka kula hadlay madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, isagoo la wadaagay sida ay Soomaaliya ugu garab taagan yihiin dagaalka ka dhanka Al-Shabaab iyo abaaraha dalkaasi ka jira. Antonio Guterres ayaa sheegay in ay taageersan yihiin ciidamada Midowga Afrika, una rajaynayo in Soomaaliya ay sida ugu dhaqsiyaha badan u sugto ulana wareegto ammaankeeda dalkeeda. Xogayaha guud ee Qaramada Midoobey iyo madaxweynaha Soomaaliya ayaa sidoo kale ka wada hadlay hanaanka doorashada Soomaaliya, waxaana la isla qaatay in si deg deg ah loo soo gebagabeeyo doorashada aqalka hoose iyo in arrimaha taagan lagu dhammeeyo wadahadal. Wadahadalka xogayaha Qaramada Midoobay iyo madaxweynaha Soomaaliya ayaa ku soo beegmaya xilli doorashada Soomaaliya ay ka bixi leedahay khilaaf joogto ah oo sabab u ah ishayn madaxda ugu sarraysa ee dalkaasi, kuwaasoo u kala qaybsamay muxaafid iyo mucaarid isku haya doorashada. Madaxweynaha Koonfur Afrika Cyril Ramaphosa ayaa ka hadlay dhibaatooyinka lagu hayo dadka soo galootiga ah ee ku nool dalkaasi. Madaxweynuhu waxa uu kooxaha wada tallaabooyinka ka dhanka ah dadka soo galootiga ah inay la mid yihiin sida maamulkii midabta koorka ugula dhaqmi jiray dadkii madowga ahaa ee Koonfur Afrika.
Dibadbaxyo joogta ah ayaa bilihii lasoo dhaafay ka dhacayay Koonfur Afrika, kaas oo looga soo horjeeday dadka soo galootiga ah ee haysan sharciga, kuwaasoo ay ku eedeeyeen in ay qaateen shaqooyinkii islamarkaana ay dembiye galaan. Toddobaadkii lasoo dhaafay nin ka soo jeeda dalka Zimbabwe ayaa la dilay islamarkaana dab la qabadsiiyey falalkaasi oo ka dhacay magaalada Johannesburg. Madaxweyne Ramaphosa waxa uu dhaleeceeyey kooxaha dad jaajinaya ee eegayo aqoonsigooda, kuwaasoo wada olole ka dhan ah dadka soo galootiga ah. Sharci dejiyayaasha dalka Bakistan ayaa maanta u doortay Shahbaaz Shariif inuu noqdo ra'iisul wasaaraha cusub, kadib markii Axaddii xilka laga tuuray Cimraan Khan oo iska casilay kursigiisii golaha qaran, isagoo iyo inta badan xubnaha xisbigiisa ka hor codaynta. Khan ayaa xilka laga qaaday Axaddii kadib markii uu lumiyey codka kalsoonida, taas oo dhabbaha u xadhay isbahaysi lama filaan ah oo hadda wajahaya caqabado la mid ah kuwii la degay Khan Shariif. Khan Shariif oo hogaamiya xisbiga Bakistan Muslim League ayaa ahaa musharaxa keliya kadib markii wasiirkii hore ee arrimaha dibadda Shaah Maxamuud Qureeshi oo daacad u ah Khan uu ka laabtay musharaxnimadiisa iskana casilay kursigiisa. "Waa guul u soo hoyatay wanaagga, xumaantana waa laga guulaystay," ayuu yidhi Shariif oo la hadlay sharci dejiyayaasha. Xisbiga Khan ee Bakistan ee Tahriik Insaaf ayaa 155 sharci dejiye ku lahaa baarlamaanka ka kooban 342-ka kursi ka hor inta aanay badankooda iscasilin, waxaana Shariif lagu doortay 174 cod. Shaqadii ugu horreysa ee Shariif ayaa noqon doonta inuu soo dhiso golo wasiir oo ay xubno badan ka heli doonaan xisbiga siyaasadda midigta dhexe ee PPP iyo kan midigta ee Jamiat Ulama al Islaam oo xulafo la ah xisbigiisa. PPP iyo PML-N ayaa sannado badan ahaa labada xisbi ee ugu awoodda badan Bakistan, iyagoo iska soo hor jeeda. Hase yeeshee isbahaysigooda cusub ayaa la filayaa inuu kala furmo doorashada ka hor doorashada xigta oo ay qasab tahay in la qabto ka hor Oktoobar 2023. Daawadayaal, qodobkaas ayaa ugu dambeya xilitabinteenna wareed. Intaynu warkan warka xiga kulmi doono, waxaan kaga tegay asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Ma ka mid tahay xoolo-dhaqatada Soomaalida ee doonaya inay daryeelaan xoolahooda inaad xoolahaaga u hesho calaf nafaqa leh oo qiimihiisu uu jaban yahay, waddanka gudihiisana diyaar kugu ah? Hore u gaadh warshadda Borderi Mills oo soo saarta daqiiqda iyo calafka xoolaha, waxaana diyaar ku ah xaddi badan oo calafka xoolaha oo nafaqaysan oo loogu talagalay dadka xoolo-dhaqatada Soomaalida. Haddii aad doonayso calafkaasi nafaqada leh ee qiimihiisu uu jaban yahay, hore u gaadh Borderi Mills, duleedka galbeed ee magaalada Hargeysa, gaar ahaana deegaanka Abaarso.